Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay idiin haysaa maanta? Faaduma Haas maanta way faraxsan tahay, farxad bay idiin haysaa. Haddee huuno dee farxad baan idin wadnaa, ma fahanteen? Yaa farxad iyo barwaaqo baan idin wadnaa, kow dhaha. Marka maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa aday 3 beri ka hora 20,000 oo subscribe aan gaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maadaama aan faraxsanahay, waxaas dhahay asxaabtaada oo subscribe-ka ku saareen fadlan la qaybsaa isdhahay, ee farxadaada ku wargeli. Marka inta asxaabta oo igu xiran oo kanaalka Faadamahaas ku xiran waan u mahadcelinaa oo subscribe-ka ii saareen. Waxaan leeyahay jasaakalahuma kheyr, waad mahadsantihiin kusoo biiritaanka aa kanaalkeyga kusoo biirteen. Jasaakalahuma kheyr ayaan idin leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, jisidiina jano. Laakiin kanaalka wax badanaad ka faa'iidi doontiin insha Allah, casharo aad u fiican oo quality lahaad ka qaadan doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa kanaalka uu heli doontiin aya nooc kanaalka oo suubiya, kareemadoo suubiya. Hadda ayaantaa cunto lay aragtiin, laakiin kanaalka maasaska wejiga, qofkii wejiga nabra ku leh, haara qofkii leh, qofkii timaha ka qallalan yihiin, qofkii madaxa agool ku leh, timaha oo agool ku leh ama rabo sida u taqaanid, kareemadoo soo saara aya nooc. Kanaalka wuxuu qabanaynin malaha, maasha Allah. Shaaxa gaaskoo soo saara, qofkii gaas qaba, shaaxa gaaska, cabitaanka gaaska kanaalkii wuu soo saara, wuu ku jiraa. Kulli waxaasoo dhan aan ka sheekeyna way ka buuxaan kanaalka. Haddaa soo gashid ilaa hoos u deg, insha Allah wuu buuxaa kanaalka, waa ka dhergi doontaa hadduu Ilaa yiraaho. Haddaa ani shaqsi ahaanteeda aa ii baahatidne, n luuq madow ma ku jira insha Allah, ama suuq madow maa dhaha, ma ogi. Luluuq madow maxaa dhaha? Laasinkiis laamigaas imaadaa, luluuq madow ma ihi, luuq ma ku jira aqwaan, ma fahanti? Lambarkeyga YouTube-ka ka helaysaa, ma fahanti? Insha Allah YouTube kale iga soo booqa insha Allah. Haddaa su-aalo inaa i weydiisad aa iiga baahatid, su-aalo qofkii qabaa isoo wici karo, okay? Haddaa oo kaa qaba waayo lacala aan mashquul ah, maadaama shaqadeeda ay badan tahay, codaa ii reebi kartaa insha Allah, waa kaaga soo jawaabaa waqtiga ugu horeyso oo aan fursad helo, insha Allah waa kaaga soo jawaabaa. Mar kale waxaan idin leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Haddaa i jeceshahay hambaliyo isoo dheh, okay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas darteed waxaan rabaa ani kanaalkay wax aan maanta sameyn rabaa wax macmacaan ah. Kanaalkay macmacaanka kuma badna, mana soo suubinayo. Sababta aan usoo suubinayn waxay tahay ma soo badinayo, yacni macmacaan marmar waa soo gelinaa, laakiin ma soo badinaayay oo kanaalkii lama dhigaayo waxaan macmacaan lahayn dhan ma laga dhigaayo, laakiin waa yareena macmacaanka, okay? Hadda waxaan soo gelinaa waa macmacaan, laakiin aad uu heli doontiin kudhaa faraha kor farahaad ku kor cunaysaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Macmacaankan ciidda ugu talagalay iyo baashaal ahaan. Haddaa rabta Ramadaankana hadda waa cuni kartaa, waa isticmaali kartaa. Ciidina iyo sheeg waa isticmaali kartaa maalinta ciidda, ku dhaha jag jag naa ka siisatid afaarahaada. Ya waxaa ku dhaha asxaabtaada iyo ahladaada ku imaadaan ku martiqaad hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Hadda iyo howlgalkeena waa isheeg waa bur aad u qurux badan aad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Marka burkan waxaa ku suubi doonaa insha Allah, ya dee ha nagu quslina, ma fahanteen? Shaqadaana rabaa inaan ku suubino dhanka xarakaadka, bur aad u qurux badan oo xarakaad leh inaan ka dhignaabna oona dhib badneen. Waa saarey, waa kasoo fiiqayla ku dhawaa isku dhamaatay, saasaaba ku sharaxday, ma fahanteen? Burka aad u fudud yahay, wuuna qurux badan yahay hadduu Ilaa yiraa. Shanladaana kor saaraysaa, waa qaada shanlada. Timaha kuma soo shanlaysana, way cusub tahay, bacda bacdeedii ku jirtaa, waa ujeedin, weli bacda kama furin insha Allah. Shanlada aa isticmaalaysa midaa timaha kusoo shanlaysa ha ku isticmaalin, waa ogtaa timaha sun waaye ee caafimaadka uma fiicna. Hoosheenan waxaa ku dhahay aad uma fara badna. Inta waxaa ku haysanaa koob caano ah iyo koob bur ah, hal xaba carfise ah insha Allah aan inta ku haysanaa. Afaarahan arkaysid dhan oo aadka u qurux badan intaanu ka kooban yahay hadduu Ilaa yiraaho, iyo 2 qaado oo saliid ah hadduu Ilaa yiraaho. Marka insha Allah fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, asxaabta hore noola joogta haddaad tahay qaybta lagta naga soo dhis, fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran insha Allah. Waxaa laga yaabaa Faadmahaase YouTube-kaada waa fiilinay 3 biri ka horaa waxaa tiray 20,000-aa galnay, laakiin hadda 22,000-aa marowsaa. 22-daas kun Ilaah soo boobsiiyey, maasha Allah. Laakiin 2 biri ka hor, 3 biri ka hor aan 20,000-ka galay, waa mashquulay inaan hore idinkaga soo sheego. Marka waxba oo arkin insha Allah. Hadda jikadaa tageynaa, maasha Allah. Asxaabay, jikada imaanay. Inta waxaa noo fuula digsi. Digsigan waxaa rabnaa burka markaa dubno, sokortii aan soo dhexgelinay, malabkii aan soo dhexgelinayn inaan samaysano, sokortii oo abuu malabka ahayd insha Allah. Hal koob oo sokor ah.
Sokorta marka waa sii dhalaalsanaynaayo, si waa sii karsanaynaa si inuu sii qabowdo. Marka sokortii qabowday la rabaa dhootidi inaa burka aad dhexgelisid, hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Hal koob sokoraa ku shubay. Hadda waxaa ku daraa iyo half, waa hal koob iyo half oo sokor ah. Ma fahante? Liin dhanaanta miirmiiro maxa igeey tolob. Waa hal koob oo biyo ah iyo half, waa koob iyo half sokor ah iyo koob iyo half biyo ah iyo jabkaas risk liin dhanaanta waa isku dhex ridooy, maku miirooye, ayadaa dhacaanka gaara insha Allah. Dabka u shidanaynaa. Asxaabay, waa ujeedin sida u badbadooyo afaarihiyaan ku dhahay. Liinta ay ku majiijis makaa baahna, saan dhacaankeeda ku gaarayo bad Ilaa yiraaho. Wada aad ugu majiijisa dhow dhanaana ka dhanaan saa-id kaa noqohaa meesha. Marka isheeg saan la ugu dhex rid, dhacaanka badbadkaas usaaba gaarayo insha Allah. Hadhow si tartiiba markay noo bislaata iskaga bixinaya. Maasha Allah asxaabe, way noo bislaatay. Isheeg sokorta aan karsanaynay ama oo abuu malabka ahayd ya insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa 3 qaad oo malab ee qasab ma aha. Haddaa malab haysanin intaan bisa ku daysan kartaa. Markay saan kuu noqoto waa daminaysaa, okay? Laakiin isheeg qasab ma aha oo habaanba malab waa ku daraysaa ma lagu dhahaa insha Allah. Haddaa haysato waa ku darsanay, haddaa ku darsanin, haddaa haysaninna waa iska dhaafi, intaas kugu filanbo, intaasaaba sida malabka u dhadhamayso maasha Allah. Hadda malaba ku shubaa hadduu Ilaa yiraaho, hadduu Ilaa yiraaho hal qaado. Huna Ayub, maxaad doonaysaa? Yaa waqtigiisa oo jiifka la jooga Ayub, ma fahanteen? Marka dadka iska khashaadaa, iska sabra haddii codkiisna soo gaaro. Waa jirta 3 qaado oo malab ah ku darsada insha Allah. Waa yaran ku labaa igu mashquulna la dhaafaaraan, ma fahanti? Sokortaada markay saan noqoto waa dejiyeysaa, saanka adeeg ha ka dhigin. Hadhow markay qabowdo way sii kakanaysaa, yacni, ma fahanti? Haddii soo dabka fuulo adeeg sokortaada ah ka dhigta, rasiin ah ka dhigta, markaa dambisa dhagax lay kaa naqaysaa. Marka saanaa la rabaa, waa la damiyaa afaaraha, ma fahanti? Soo abuu malab maaha. Maasha Allah asxaabe, in xaggaa dhigana sokorta aan karkarsanay hanoo qabowdo, inta hoosha ka hayno ha qabowdo insha Allah. Inta waxaa ku haystaa koob caano ah insha Allah, birtaabadan ku shubanaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaa hal xaba carfiso eh. Carfiso haddaa haysanin waxaa ku darsanaysaa heel, okay? Carfisada waa taasaa, gedgedisa uhaaya umaleeha, duqnimo ay soo gashay umaley, iska sabra yaa. Nalkana wuu ku aadan yahay xoogaa hadda arkaysiin sax insha Allah. Carfisa le waa wax kale ma ah. Carfiso waaye, hal qaada yar carfisa ku darsanaysaa. Tan qoyan haddaa haysa xataa oo dhalaalsan taasaa ku darsanaysaa, wareer ma jiro meeshaan, ma fahanteen? Waxaa kaloo ku darsanaynaa 2 qaado oo saliid cadeey, wax kale ma aha aqwaan. Waa ujeedaa, hal qaado xoogaa yar iga yara daadad welibo, 2 qaado oo saliid cadeey. Waa dabka ogow, ma shidna hadda kadib aa dabka shida insha Allah. Wax yaraan qandicinaa burka, burka maa dhahay caanaha, markaasaan burka gadaal kaga soo daraa hadduu Ilaa yiraaho. Marka faniilaha iyo waxaa isku labaa ii sheeg, saliidii iyo caanihii isku labaa hadduu Ilaa yiraaho. Qandac yar oo meel dheeraan ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isku labay. Hadda waxaa soo qaadaa koobkii burka ahaay, waa u dhiibaa. Waa koob caano ah, 2 qaado saliid cadeey ah iyo carfiso waaye. Aad ha u kuleynin, qandac bisa laga rabaa insha Allah. Wixii lama rabo ii sheeg inuu oo kaa waxeysmo oo adoo lalabays cayooba kaa gursado lama rabo, inaa wixii isdhex qaadaa la rabaa. Dabka aad ugu gaabi u gaabiyaan ku dhahay afaaraha intuu Ilaa yiraaho. Si fiican u lab insha Allah intuu Ilaa yiraaho. Maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, afaara khatar ah kasoo baxaayo. Hada dabka u damiha xoogaa, waxaan diidaa ii sheeg isla markii wixii isku soo waxeys mooyaa, ana inaan si fiican u labaa rabaa.
Kuleelkiisa xoogaa kusii waxeena. Waa ujeeda ayadaaba soo doodoona hoos afaaraha. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyar dabka u yara dheereeha sida yariis, dabkaada meesha ugu dambeysa ka dhig insha Allah. Dab badan ma qaado afaarahan. Liish inuu kuu noqdaa la rabaa, kuskuus inuu noqdo ma la rabo. Si fiican u waxeey insha Allah, haduu Ilaa yiraa. Igu mashquulina la dhahaa afaarahan, ha igu mashquulin, fahant? Ujeedaa soo isku soo dhexgalooyo. Ya wacayaa la dhahaa, ya wacay. Dabka aad uu gaabsan yahay, meesha ugu dambeysa waaye. Okay, liishoon noo noqday, ujeedin. Hadhow gacantaa lasii gala weliba si oo soft u noqdo. Markaan aan dabka qaado insha Allah. Uu gaabsan yahay dabka, ku gaabsanaada le bis insha Allah. Waa ka dejinaa hadda, dabka aad uu gaabsanaa insha Allah. Intaa la tagaa saxana saarana, si fiican waa cajiimaa maasha Allah. Asxaabay, saxana kusoo rigtay, waa cajiima. Marka saxanka marka kusoo rigto inuu isdhexgalaa rabaa insha Allah. Saas oo cajiimaysa ilaa si fiican oo iskaga dhexgala insha Allah, soft oo ka noqda insha Allah. Saas loo cajiimaysaa. Waa ujeedaa ii sheeg, burkan wuu bisil yahay, mana gubanin. Burkaada inuu saas isku qabsaa la rabaa. Markaasaa waa cajiimaysid ii sheeg, marka oo saxanka asa dhan ku dhedhegaayo, weli cajiinkiya ku dambeeyo. Marka hadda ujeedaa saxanka kuma dhegaayo, inuu saan kuu noqdaa la rabaa. Inuu saxankaaga dhedhegaayo aragtid, dhib male, birtaabada le ku celinaysaa insha Allah. Dabkiile haddana qandicii uga dhigaysaa, waa ku gedgedinaysaa tartiibka, waa ku wixiismaysaa. Hadda diyaar waa insha Allah. Burkeena saasoo diyaar ku yaa, ujeedaa, saas inuu shikilkiisa ahaadaan rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Marka waa qamiiraheena, waa iska soo naqaheena hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan gab ku siinaa isheeg, weela ku ridaa, daboolaan dhab ku siihaa isla meeshiisa leenfaanta bacdaana ku daboolaha. Adaa dibac haysan istiraasha xataa gab ku sii. Meeshaan warar ma jiro. Waxaa la dhahay salaad isku qabata aa loo dugtaay, mafahanti? Bacdaas waa bacd aan ku duuboy. Haddii bacdaas ku aalin, istiraasha gab, istiraasha dib ku aalin, dabool gab, wareer ma jiro, mafahanti? Insha Allah waa lasoo khamiirinaa ilaa markaa ilaa hal sacay meesha iskaga jeeraysaa. Ani xagga iska aadaa yaa tartiibkeen ku dhahay, waa iska soo qaxweysaysaa, telefishinkaa iska fiirsaysaa, ilmahaada lasoo baashaalay. Hal sacna ku dhamaad markaa aragtid waa imaahaysaa, waa duuduubay, saliidda ku riridee, waa dhamaatay insha Allah. Asxaabe, burkeeni waa noo soo khamiiray, hal sacan khamiiriheeni insha Allah. Wax khamiiris lagu daray inta agtiisa laga suubiyey, laakiin ilaa hal sac camal ku yaal. Waa dhigay hooshaadii danahaada iska gelay. Hadaarta waa nasahee yaa, hadaarta cunug caana soo siisa, naas soo siiso, saa adi rabta suubso insha Allah. Wareer ma jiro insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Afaarahan ujeedaaba hadda marka waa gogooheynaa, waa gogoosheynaa, suubsaheynaa hadduu Ilaah yiraaho. Shile sababti aan dhahay igu dil eh waaye, mafahante? Insha Allah hadda xogaa yaraa isku labay, diyaar waayaan ku dhaha afaarahan. Shanlada soo furinaynaa, soo racsiisanaynaa, oo isku soo naqanaynaa insha Allah. Aan ka suubina rabno maasha Allah. Asxaab, waa soo dhaqay ee saliidaa mariyey, saliidaa marsan, diyaar waaye. Saliidda waxaa u mariyey inaa shanladii ee isheeg oo burkii ku dhigin. Gacmahana xoogaa yar saliida iska marinaysaa, yar aan badneen. Jida gacmahii saliidaa mariye, gabal yariisa soo goosana uu saas u weyneen insha Allah. Afaar yar lee waaye insha Allah, gabalkaas yar waaye. Gacmaha saliid inay ku badantaa maleys, wax yar saliida iska soo yareeha gacmaha. Gacmaha xoogaa saliidda iska soo tirtiray, saliidda xoogaa saas ku ahaato, aad jib ha uu siinin gacanta insha Allah. Hadda saan la dhihiina afaaraha ma laisku wareeri hooya ku dhahay, ma dhib badna, mafahanti? Wareer ma jiro, wareer ha ku daa iyo waayeel ha ku waramo.
Dherarkan fiiriyna makujin yahaa. Marka waxaa suubinaysaa, saasaa dhehaysaa insha Allah. Burkiyo kaa weynaanin, saas dheh. Waxaan ku dhahay gees ilaa ka geesaa la rabaa, kor saa iska gaarsiinin insha Allah. Insha Allah markaa saas ku yeeshid, ma isdhibaysid, saana soo dhehaysaa si aad muufada oo muuf sambuuska ahayd ma aragta aad usoo gelihay camal. Saasaa dhehaysaa, wax yar afkeesaas iskugu qabhaysaa, saasa wax yar soo dhehey, dhab waa isku qabahey, saasa soo dhehey, waa isku qabahey. Ma dhib badna, ma fahanta adi? Saasa soo dhehaysaa si tartiib ah, xoogna ma aha. Saasaa dhehaysaa. Waa ujeedaa faaraha si tartiiba ugu soo degsanaysaa. Waa ujeedaa afaarihii, fartaada saan iskugu qabo yaa, saas dheh. Saasaa dhehaysaa, mafahanti? Wareer ma jira ku dhahay. Ujeegtaa, saas kuu noqonaa jaranjartaas, loofkaas quruxda badan wuu kuu noqonaa insha Allah. Burka aad goosanaysa le yaree, aad ha u weyneyni, gabal yar le gooso insha Allah, aad ha u weyneynin insha Allah. Ay waaweyn saa-id kaa noqona, dhexda cajiin noqdaa la diida hadhowtidi insha Allah. Hadda waa yareena midkaan hadda isticmaalaya haduu ilaa yaraaho, mafahanti? Saasaa leedahay, inta la kor saaree. Ujeedta, gobolkan hadda qaatay aa ugu fiican si cajiin cajiinkaaga naqanin. Saas la dhihi, wareer ma jiro, fahanti? Gees ilaa ka gees asaa gaarayo, soo reerin shanlada leesaas ku dhahoosaa, si tartiib leh u riixee, si fiican diish kugu noqdo insha Allah. Xoogna uu riixin, hadhow ka dhex dusaa ma intaas kusoo dhex baxaa, si normaal ah le bis ya insha Allah. Saas hadaa yeeshid, tartiibka saan la dhehaysaa, mis dhibaysa, labada geesa ka keenaysaa, saana dhehaysaa, waa isku qabahee, saasaa dhehee, tartiib aa dhehaysaa, dhinac kale ka keenay. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa, jeedado saasaa dhehaysaa, wareer maba jiro bar, ma fahanti? Si tartiib ah ugu degsanay. Marka dhulkooda igaaga dhacay mis dhahdeen yaa, kaas jaranjarada soo noqonaa. Marka tartiibkoo saana dhehaysaa, waa isku laabaysaa jaranjaradii ahaa, fartaada dhex gelinay, fartaas isku dhex gelinay, saasay dheh. Inta isku qabaheeli, markaa farta saan u dhex gelisid, isku qabadkaas bisle laga rabaa yar, wax saas u weyn ma aha insha Allah. Inta laakiin hadda suulka iga qabta, iska ilaali suulka daa kaa qabta, sharaxaadii xoogaa kaa yara dumayso, iska ilaali marka insha Allah. Waa ujeedaa, saasaa yeelaysaa. Saxankaasaa ku saftay, saxan nadiifa meesha soo saartay. Gabal yariis lee wataa, gabalka aawata, gabalkaas lee ma weyna. Haddaa weynis xoogaa cajicajiino kaa naqaa, cajicajiinkaasaa la diidaa. Marka saan la isku dhehaysaa, ad wax masoo saloogi jirno Soomaali markaa joogta, saas la dhehey bes. Waqti dheer maba qaadanaa bes. Hadaa dhahdid xabadan iyo xabad nooc kalaa idin tusaa bes, gebigeed labadaas nooca kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa markaas insha Allah. Shanladee soo qaadanaa, meel arkoosin horta maskaligeya noogoy. Shanladee qaadanaa, dhac waa saaray, ma ogtahay? Markaa saartid lee dhehaysaa bes. Ujeedaa, ay wareerina la dhahaa, wax macna ise qurux saa-iduuna leeyahay. Isheek oona ma dhib badno, ma adka oo wax adig ku huurhuureyso, dhidid iyo waxaas maahay ma aha. Hadda ani waxaa tartiib uu suubiyaa, qof dadaa wax tusaa, dadaa wax tusaa, marka wax ma boobsii kara, ma ogtahay? Inaad dadkii oo si fiican u tustid waaye. Hadda saasaa dhehaysaa si tartiib eh insha Allah, xoog usoo jiidin, saas la dhehaysaa, labadaas dhab Dhableysa tartiib ah, geeska waxyar saas u dheheysaa. Labadan af leel rabaa bis inay istaabtaan bis. Saasaa dheheysaa, dhab. Waa ujeedaa, dhabaa isku siinay, dhab. Gebigiis saas isku qaqabanay bis afkiis. Xoogna ma aragtid, waxa xaatee hooyaa le, waayo cajiinka waa jilcan yahay. Haddaa wax yar dhinac u riixdid, isla markiiba way kaa dudumaa wixii toosisay. Ma fahanti? Insha Allah. Dhacooley ku dhaha magaalada ka socdaya. Insha Allah saasaa dheheysaa, isdhibaysidbo markaysaa albaabkiis la isku qabahey bes. Isdhibays, farta u dhigay, tartiibka isku koolahele. Inta ujeedaa hadda meeshii farta kaa qabato sharaxaada kaa dudumayso. Marka iska ilaali si sharaxaada kaaga duduma insha Allah. Waa ujeedaa afkiis ugu mashquulna la dhahaa. Xabad saana, saddexdan xabad saana ka dhig, waa isla aragnay maleynaa. Si fiican ma arkaysiino? Hal xabo nooc kale idin tusaa, kadib saana yeela. Jikada markaa dubaayga isku soo naqahiina markaas. Okay, hashan xaba idin tusaa ugu dambeyso insha Allah. Mala weyneyaha, gabal yar lee qaado. Halkan bakeeri khastaa laga yaabaa baxaafadda dhan inay deeqdo. Macaan waaye, la inaa macaankiis ma ogi oo dadka inuu ku macaado ku dhahaan igu soo dar, igu soo dar, ma ogiye. Mid kastaba gabal yar lee laga qaadaa. Dhac waa saari kan ana idin tusaay. Kan nooc kalenta ka rabaa oo sahlan, ma culusa. Haddaa dhexda le xataa saas gacanta farta ugu saa saartid, wuu bariijismaa. U baahna inaa oo waqti dheer la gegeliyo iyo lasrarrafiyo ma rabo. Waa ujeedaa, maasha Allah. Saas markaa dhahdid, tartiibka kaamirada waa dheertaa dhihin, inaa cashirka tartiib lagu tuso ku fiican insha Allah. Waa ujeedaa, ujeedaa, saas iskugu qabaheela afkiisa. Xoog haddaa usoo jiidid way kaa fuqaysaa. Xoog usoo jiidaysa, tartiib le, deganaasho eh. Taa ma dhib badnana asne, mees saliida marsan ma ku dhibaaybo, mafahanti? Waa ujeedaa, afkiisa saas la iskugu qabanaya insha Allah. Marka si tartiib ah ugu soo qabsani. Waa ujeedaa, kana saana ka dhigaa. Waa ujeedaa, kan dheerkaasaan ka dhigaa. Marka labadaas nooca usoo suubiya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabe, waa soo diyaariyay asay dhan. Laba saxana kusoo kala shubtay. Midna dheerdheerkaasaan ka dhigtay, waa ujeediin. Midna ii sheeg warwareegaasaa ka dhigtay. Yaa abuutaaka ku dhaha tinta ku xirahee. Shanlada inaan ii fahansiiya rabaa. Shanlada laba dhinacay leedahay, dhinac yar yar ah iyo dhinac waaweyn ah. Dhinaca oo waaweynka ha kusuubiyeysaa, laakiin dhinaca yaryarka ma kusuubiyeysid. Okay, cajiinka kusuubiyele ku yaala, wax kale amuudin. Jikadaa tagaynaa, waa duwanaynaa asxaabi. Maasha Allah, jikadaa imaanay. Yaa afaaraheena si tartiiba usoo qaadaysaa. Wuxuu dhahay bismillaah. Mafahanta? Dabkana dhexdhexaad ha ku ahaado. Ma arkaysa mise waa iska noowey? Isoo sheega. Si tartiib ah haddaa farta ku dhuujisid, sharaxaadaas oo shulshulka ah wuu kaa halaabaa, mafahanta? Saliidaadana kuleel saa'id ya naqanin, qaboob barafna ya naqanin, dhexdhexaad ha ahaato insha Allah. Cajiinkana saa aniga hadda khafiif khafiifkaas uga dhigay uga dhigo. Cajiinka hadaa waaweyn ka dhigtid, dhexdiisa cajiin cajiin kaa noqonaa. Ma rabno inuu dhexda cajiin noqdo. Marka sidaas darteeda gabal yar le qaadaysaa, gacanteeda waxay risaan ugu rogaysaa, shan laba lee saaraysaa, wareer ma jiro. Maasha Allah, saas le usoo wada xareynaysaa. Midabkiisa ilaa dahabi oo ka noqdaa sugaysaa. Markuu midabkiisa dahabi noqdo aa gedinaysaa. Okay, iska fiifiiri hoos. Kii midabkiisa dahabi noqdo waa gediye, kii ceeriin ah dabkaa ku celinaysaa, wareer ma jiro, mafahant? Aanda yar le u qaadahee, kii dhinac ka cad waa gedinee, kii gaduud xabadii ku gaduudata waa bixinee. Hadda labadan oo kaleento way ii gaduuteen, Waa ujeedaa, waa ka bixinaa, waayo gaduud waaye, mafahanti? Iyo xabadan way gaduuteen. Insha Allah gebigoosaan usoo qaanda weyn u qaata, isku wada walaaqan hodhow waa kaa jajabaa, wixii waa kaa halaabaa. Okay, hadda saana kusoo wadaa. Markaa aan dabka soo wada bixiyo, isku soo noqonayna oo hadhow sokorta ku labeyn insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye asxaabi, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Midkii faraanti faraantiga camal ahaa waa kaasaa, waa ujeeda amaleynaa. Midkii kaleenta ushishuumooga camal ahaana waa kaasaa. Marka hadda waxaa suubinaynaa sokortii noo karsaneed waatanaa, si tartiiba ugu rideynaa insha Allah. Qartasada inta dhan hal marka wada daadina asnaga jajabine, khasaar meesha maro baahna alheeka ala ina khasaar marabo, tartiiba ugu ridaa ku dhahay, mafahanti? Maasha Allah, digsiga kusoo wada xareysanay, si tartiiba ugu gigidiheyna insha Allah. Faaraha waa lagu gidgidinaa kuligiisa, waa la gaagaarsiinaa, mafahanti? Inuu macaanka waxaa la rabaa jirka ka galo uu mashquulna la afaaraha, mafahanti? Kanaan ku dhahay birow dhan hadaba jag dhawaana ka foqaysid, mafahanti? Anaa ku ogtaas, ka walwalin. Insha Allah waa noo soo guraa, saxanka noo soo shubaa, ya isku soo naqahiina haduu ilaa yiraaho. Si fiicana sokorta dhexda uu geliyey, sokortii malabkii aan dayta isku karihaay waaye. Ya isku dhuuqa dhadhanaanka la dhahaa faarahan. Saxanka soo qaadanayna insha Allah. Maasha Allah, qaadadan weynta soo qaata oo shabaqa ah, wayna i fududaa ma way hal mar ay isoo xaabihaysaa. Wow, agu mashquulna la dhahaa faaraha, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaya asxaabay si wanaagsan inaa uga heli doontiin afaarahan oo ujeedin sida u qurux badan yahay. Wow, ha igu mashquulin la dhahaa afaarahan oo kaleente, yaa ha igu mashquulin kase anaa ku barayaan ku dhahay afaarahan, mafahant? Waxaan rajeynaya si wanaagsan uga heli doontaa. Daarta kan oo warwareega aad badsanaysaa, kan dheerdheerka waa yareysanaysaa. Haddaa rabtin dheerdheerka keligiisa ka dhigina, haddaa rabtin warwareega keligiisa ka dhigaysaa. Dooqaada ka cayaaraan ku dhahay, dooqaada ka cayaar, yaa lagu sheesheeganaan ku dhahay. Yaa waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa waa macmacaankii ciidda ee idin soo diyaarisay Faaduma Haas. Insha Allah markaa ciidda iyo meelahaas ay soo dhadhawaato, insha Allah xalwada iyo waa idin soo gelinaa, iyo afaarihii yaryarow ahoo macmacaan oo xoogaa normaal waa idin soo gelinaa oo badneen, waayo guriga odayga sokoroo qabaa. Doctoorkan wuxuu dhahay ilmahaas odayga dhaxal ahaana uga qaadi karaan, saas darteeda ilmaha wax sokor leh ha siinin oo sokorta ka ilaali iyo waxyaabahaas iyo cabitaanada iyo waxyaabahaas badan ka ilaali oo igu dhahay. Marka sidaas darteeda badanaa wax macaan ma suubinaya. Haddaa wax macaan badan suubiyana, hadhow qof cunaysa ma leh, inaad daadiina dembi waaye. Waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.